Daahfurka adeega casriga ee eDahab. Sidaa darteed waxaynu ku furan doonaa barnaamijkeena insha Allah aayadaha Qur-aanka Kariimka, kadibna kelmado kookooban baan dad madaxa iyo dad mas-uuliyiina oo shirkadda iyo dowladda iyo madax dhaqameedka iyo culimmadaba kelmad kelmad baan insha Allah siin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan aad u jecelahay inaynu ismaqallo, dhaqdhaqaaquna yaraado. Kol haddii barnaamijka la furo, xafladda qalbigeedii baynu markaa ku jirnaa. Arrintii waynu bilownay. Markaa waxaan ku soo dhaweynayaa furitaanka aayadaha Qur-aanka Kariimka Mustafa Xiis.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
Wasiirada, golayaasha qaranka, culimaadudiinka, guddoomiyaha baanka, guddoomiyaha rugta ganacsiga, madaxda hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah localka, ganacsatada kala duwan, qaybaheeda kala duwan, iyo dhammaan madaxda Dahabshiil Group, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaah baa iska leh. Waxaan idinka mahadnaqayaa dhammaantiinba bulshada kala duwan, qaybaheeda kala duwan, xafladdan aanu ugu daafurayno, ugu wanqalayno mashruucan ama systemkan cusub ee eDahab. Naga kala qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda ballaaran, aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Intaa haddaan ka gudbo.
Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, golaha wasiirada, golayaasha baarlamaanka, odayaasha dhaqanka, culamadiinka, ganacsatada, haweenka iyo dhalinyaradaba, iyo miidiyaha dhammaan qaybaheeda kala duwan. Marka waxay shalay ku tahay inaan halkan kusoo dhaweeyo anigoo ku hadlaya magacayga, magaca guddoomiyaha shirkadda Mr. Maxamed Saciid Bacde, maareeyaha guud Cabdirashiid Maxamed Saciid Ducaale, oo runtii labadooduba aynayla joogin. Horaa waxaa loo yidhi, waxay ku mahmaahaan runtii macabed baan hayo kulley Ingiriiska waan joogi jiray, waxaa la yidhahdaa khayru kalaami maa qalla wadal, yani waxaa ugu habboon inta kooban ee manfacada leh. Marka kolley waa laga dambeyn doonaa, agaasimayaashii baa laga dambeyn doonaa, guddoomiyihii adapt garanayna to the maximum. Marka mar kale ayaan idin mahadnaqaya walaalayaal.
Madaxda sare shirkadda Dahabshiil, dhalinyarada, haweenka, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin salaamaya magaca Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaamta Islaamka, waxaan doonaya inaan xubnaha dahab sida uu u shaqeynayo adeegayda. Adeegayda shirkaddu waxay ka bilowday Somaliland dabeeqadii sanadkii 2014kii, iyadoo maanta adeegu joogo dhammaan magaalooyinka iyo gobollada Somaliland, Lowyacado ilaa Laascaanood. Muddada kooban ee adeegu shaqaynayay ee ka horreysay furitaankiisa, waxaa isdiiwaan geliyey oo adeega maanta isticmaalaya in ka badan 100,000 oo isugu jira meherado iyo macaamiil. Sidoo kale waxay ka heli karaan shirkadaha partnerska systemka isticmaalaya inay mushaharooyin ku siin karaan shaqaalahooda, iyagoo shirkadda u diyaarisay web interface ay shirkadda ama hay'adda ama institutionka isticmaalaya uu adeeggan kaga isticmaali karo xafiiskiisa, oo marka mushaharka bixinayo oo xafiiskiisa ka siinayo systemka isticmaalaya computerada xafiiskooda yaala. Hay'adaha caalamiga waxay u isticmaali karaan systemkan qaybinta lacagaha bulk paymentska ah, iyadoo ay hal mar u diri karaan in ka badan 100,000 oo qof ay hal mar lacag u diri karaan wax ka yar daqiiqado second ka yar. Shirkadaha xawilaadu waxay sidoo kale u isticmaali karaan adeeggan inay ku bixiyaan xawaaladaha ay u dirayaan macaamiishooda haysta adeegga eDahab, iyagoo aan macmiilka ugu yeelin laantooda xafiiskooda midna.
Iyo shirkad kasta oo biil ururisa iyo jaamacadaha, meelaha waxbarashada, waxay ku urursan karaan inay feegooda ku urursadaan systemka eDahab, iyadoo loo diyaariyey bill payment service oo noqonaya qayb u saamaxaysa inay shirkadda ama institutionkaasi ku urursado feegiisii systemka eDahab, isla markaana xisaabtiisa uu geysto isagoo xafiiskiisa fadhiya, xisaabta uu geeyo Dahabshiil. Dhinaca taageerada ama customer care shirkadda ay u diyaarisay, shirkadda Dahabshiil oo hore looga qabtay adeeg hufan oo lagu raali yahay, waxay maantana u diyaarisay macaamiisha eDahab adeeg taageero customer support oo 24 saacadood diyaarsan, kaasi oo macaamiishu ka helaya hadday garaacaan nambarka adeega macmiilka ee 31 oo laga garaacayo simkaarka Somtel, kaasi oo ku jawaabaya 24-ka saacadood toddobada cishe maalin 24. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhammaan xarumaha Dahabshiil iyo Somtel adeeg soo dhaweyn oo ay ku diyaar yihiin shaqaale hufan oo loo carbiyey shaqada ay qabanayaan. Ugu dambeyntii, waxaan kusoo dhaweynaya macaamiisha shirkadda adeega eDahab. Waan u rajeynaya inay ku raaxaysan doonaan. Waxaan adeegan diyaar ugu yahay xarunta dhexe Dahabshiil oo iyadana maanta xarigga laga jari doono, oo kasoo horjeeda saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, iyo dhammaan xarumaha Dahabshiil iyo Somtel ee gobollada dalka oo ka badan 100 xarumood. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, waa ku mahadsantahay kasoo qaybgalka.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaah baa mahadle. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi, golaha wasiirada, martisharafta kale ee qiimaha leh ee kala duwan ee magacdooda halkan aan ku soo koobi karayn. Waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madax dhaqameedka Somaliland meel joogaba, bariya galbeed, waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa oonu leenahay baaraka Allahu fiik Dahabshiil Group uu hogaaminayo odayga duqa ah Maxamed Siciid Ducaale iyo ragga khiyaarta ah ee hareeraha ka taagan ee inoo soo bandhigay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad u mahadsan yahay.
الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golayaasha sharci dejinta Somaliland, sharafka kale, mudane iyo marwaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo madal kale iyo qurux kale oo inoo soo diyaarisay shirkadda Dahabshiil Group oo aanay ugu bahayn adeegyo aynu ka faa'iidaysano oo aynu ku intifaacno inay jirto.
Wasiirada, martida sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaanu nahay anagu bahdii baanka dhexe, waxaan aad iyo aad ugu ku faraxsanahay in ay Dahabshiil soo maanta soo dhigaan adeeg had iyo goor fududaynaya isgaarsiinta, sida lacagta loo kala qaato. Taasuna waa adeeg u soo kordhay banking systemka Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan taa ugu taliyeynayna. Wax fara badan odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay waa adeeg loo baahnaa, waa adeeg aanu aad iyo aad u hambalyeynayno, waa adeeg sahlaya sida bulshada lacagta u kala qaadanayso. Waxaan u malaynayaa agaasimihii eDahab waatuu hore ka hadlay fawaa'idkiisa. Markaan waxa ku dheeraan maayo, waxaan leeyahay haddaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaa Baanka Dhexe Somaliland haddaan nahay adeega, oo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa Dahabshiil Company. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan.
Qiimaha badan ee lagu daahfurayo barnaamijkan wanaagsan. Ugu horreyn, waxaan jeclahay inaan halkan ka hambalyayno mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group adeegan ay daahfureen ee qiimaha leh ay ku soo kordhiyeen adeegyadii ay uga doonayeen. Waxaanu runtii sidii Sheekh Maxamed Aadan lahaana in loo duceeyana waa mudan tahay. Marka intaa laga tago, waxay muujinaysaa adeegan iyo kuwa kale ee shirkadaheenu samaynayaan sida xawliga leh ee lahaanshaheena gaar ahaaneed ama ganacsigeenna gaarkii uu korayo ayay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa aqoonteena koraysa. Runtii hambalyaan leenahay, ummaddana inaynu ka wada faa'iidaysano weeyaan. Waxaa shirkadaha inoo soo kordhaya shaqay abuurayaan, horumar bay abuurayaan, sumcad wanaagsan bay keenayaan. Inaynu ciideena aamino, nabadgelyadeena ilaashano, qarannimadeena ilaashano, aan gacmaha isqabsano, qarankeena midowna ayaa waajiba. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland.
Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaanba madaxda qaranka ee golayaasha kala duwan ee madasha ku sugan, martisharafta, salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo dhammaanba mas-uuliyiinta shirkadda ee Dahabshiil Group, mar kale waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabad runtii aad iyo aad qaaliya waa weeye. Waa munaasabad si wanaagsan loo soo agaasimay, farxad iyo maamuus iyo wanaagna oo runtii ka muuqdo. Waxaynu leenahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ku mahadle ee munaasabada fariinta lagu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa dhammaanteen noo farxada runtii ee maanta halkan ka furayno adeeg cusub oo soo kordhay bulshada reer Somaliland oo ay usoo kordhisay shirkadeena weyn ee caanka ka ah adduunyada ee Dahabshiil. Waxaan leenahay marka hore aad iyo aad baan ugu hambaleynaynaa runtii adeega ay soo kordhiyeen oo adeegyada loo baahan yahay ka mid ah. Marka labaadna, saan wada sheegay, waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay u barakeeyo cid kastoo dadaal muujisana in lagu garab joogsado, lagu duceeyo Ilaahay dadaalka ay dadaaleen Ilaahay ku garab galo oona ka hoojinin iyaynu dhammaantiin ugu ducaynaynaa. Runtii adeegyadani iyo horumarka ay samaynayaan ganacsiga gaarka loo leeyahay runtii wuxuu qayb weyn ka yahay horumarka Somaliland. Runtii wuxuu qayb weyn ka yahay iibinta magaca Somaliland iyo higsigaan higsanayno inaan beesha caalam ka mid noqono ayuu ka mid yahay runtii adeegyada ay samaynayaan shirkadeena waaweyn ee dalku, iyagoo magaceeda meel sare geynaya runtii oo aan isleeyahay meel siyaasadu gaadhsiinin inay gaadhsiinayaan magaca ganacsigu gaadhsiinayo. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa dadaalka ay sameynayaan runtii. Ummad waxaan nahay dhismaysa, dal curdina oo higsanaya inuu qaramada maalgashayaal caalami ah. Markaa markay abuurmaan bangiyo dad reer Somaliland leeyihiin, systemska xayga adeegyada samaystaan, waxay soo jiidayaan xitaa bulshadii kale caalamka inayna maanta nagu soo dhiirato oo arkaan dal wax la gashan karo, horumar leh oo loo dhiiran karo. Sidaa darteed hadalka badan mayno. Meesha intii horsaa dhamaysay odayga warka u dambeeyo wixiisu waa inuu hadalka soo gunaanado, ducada ku soo khatimo. Waxaan u ducaynaynaa Maxamed Saciid, guddoomiyaha shirkadda. Ilaahay cimriga u dheereeyo, caafimaadka la daayo. Dadaalkiisa uu ka soo bilaabay from the scratch, uu ka soo bilaabay ee maanta halkaa maraya, Ilaahay ka dhigo mid waara. Waaritaankiisa ayaa waxinoo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hashi ka baxdo xafiiskii lagu hayay oo ay timaado in mobile to mobile, mobile to mobile la isaga diro oo qofku gacantiisa ku sito xawaaladii. Waa Ilaahay mahadii, waxaa sahashay teknolojiyadda casriga ah. Haddaan ku soo noqdo adeegga eDahab aynu maanta daah furayno, waxaanu bilownay sanadkii dhammaaday 2014-ka dabayaaqadiisii. Maasha Allah, waxay marayaan maanta ilaa hadda dadka isdiiwaan geliyey Somaliland iska diiwaan geliyey 100,000 oo qof bay marayaan, taasoo muujinaysa in dadweynuhu ay soo dhoweeyeen adeegga eDahab. Adeeggaasoo laga helayo dhammaan xarumaha Dahabshiil iyo Somtel. Meel kastoo Dahabshiil ka furan yahay ama meel kastoo Somtel ay joogto, waa adeeg laga helayo adeegga eDahab. Tiknolojiyadda eDahab ku samaysan yahay waa tiknolojiyadda adduunka maanta ugu casrisan uguna secure-san, waxaana hirgelisay shirkadaha adduunka ugu aqoonta badan ama tiknolojiyadoodu ay ugu wanaagsan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa muujiyey dareen bulshada siinaya kalsooni ku wajahan adeega eDahab iyo aaminnimada xawaalada Dahabshiil, isagoo intaasi ku daray in dadaalka dheeraran ee lixaadka leh ay ku socoto shirkadda Dahabshiil ay dabada ku hayso aragti iyo aqoon. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer Axmed Baynax, gudoomiyayaasha jaamacadaha Golis iyo Burco Sheekh Faysal Cali Faarax, oday Cabdi Cawil iyo oday Abakor Aadan Dibi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey adeegan cusub ee shirkadda Dahabshiil Group ay usoo kordhisay.
Maxaan ku mashruuc ku cusub, maxaan ku sharikadda oo mashruuca mar horeba bulshadu in badan ay, maxaan ku waxa weye, naga sugayeen oo ay lahaayeen maxaad, maxaan ku keeni weydeen adeegii eDahab, xaguu maray?
Waxyaabaha badan uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah qofku isagoo jooga xafiiskiisa ama gurigiisa jooga ayuu accountka uu ku leeyahay Dahabshiil uu ka access garayn karaa, lacagna kala bixi karaa, lacagna uu dhigan karaa. Halkii awal ay noqon jirtay inaad lacagta qofku soo qaado uu gudgeeyo Dahabshiil se, laakiin account isagoo mobilkiisa haysta ayuu lacagtiisa dhiganaya. Waxaa kaloo taasi hoos yimaada isagana in uu qofku isagoo Maraykan jooga ama Canada, meel kastoo caalamka ka joogo, uu ugu diri karo adeega eDahab qofkii qaraabadiisa ama asxaabtiisa lacagta.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Muumin iyo Cabdilaahi Xaaji Ciise ayaa iyaguna soo dhoweeyey adeegan cusub. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Shiine iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waxay carabka ku dhufteen.
Marka saxaabadu may aqoonin email hawada marayo oo la isku diro iyo lacag message oo la isku gudbiyo oo hawada la isku mariyo, may aqoonin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamay inuu abuuri doono wax badan oo ayna iyagu garanaynin.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa adeegan cusub ee laynoo furay ee eDahab ee shirkadda Dahabshiil iyo Somtel. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaana leenahay waa arrimo loo baahnaa si ay dadweynuhu ugu adeegsadaan shaqooyinkooda iyo howlahooga maalmeedkooda ay qabsanayaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Brofeser Maxamed Muuse Jibriil iyo Xildhibaan Sahra, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu maraynaa adiga oo aan queue gelin, wakhtina aanu kaa lumin oo shaqadaadii haysta, in lacagtii aad maamulato oo ciddaa doontana aad u diri karto, qofkii loo dirayana uu heli karo.
Halkan aan uga mahad celinaynaa si guud ganacsatada ku howlan horumarka dalkeena, gaar ahaana shirkadda Dahabshiil oo markasta iyo meel kasta ku howlan ee ka shaqaysa horumarka dalka.
Ugu dambaynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Suleymaan Xasan Xaddi iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladan quruxda badan ee eDahab ayaynu u joognaa oo ah adeeg hufan oo runtii sidaa looga soo sheekeeyey wax badan inoo facilitate garayn doontaa. In yarun bay noqon doontaa inaad seminar dadka u furtaanoo sida loo isticmaalayo dadka, inaad in yaroo message oo TV-yada dhigtaan oo tira saasaa sameynaya dariiqada la marayo.
In dadka loo facilitate.
Maanta xafladan aynu isugu nimi ee lagu daahfuray eDahab runtii waa arrin muhiima oo bulshada runtii wax badan ka kaabi doonta, wax badan oo fududayn doonta.
Maanta waxaynu daah furaynaa barnaamijka eDahab oo ah mobile money transfer oo laga furi doono degaano badan maanta, min Lowyacaddo ilaa Laascaanood. Kambaniga laga soo qaatay wuxuu ku jiraa system ahaan kambaniyada hadda sistamada sameeya, kambaniyada ugu casrisan ee ugu horeeya.
Maamulka degmada nahay waanu soo dhaweynaynaa shirkadaha dhammaan iyagoo isku duubana. Maanta runaantii waxaan aad iyo aad soo dhaweynaynaa barnaamijka wanaagsan ee runaantii inoo soo bandhigtay shirkadda Dahabshiil Group oo eDahab ah.
In aanu saa ku daahfurray shirkadda ama serviceka eDahab gobolka Sool, insha Allahu tacalana waa furan yahay saaka laga bilaabo, waanaanu daahfurray. Waxqabadka iyo horumarku wuxuu ku xidhan yahay horumarka ganacsiga. Marka ganacsigu horumaro ee wax soo saaro ayaa horumarka bulshaduna horumaraa.
Shirkadda Dahabshiil Group oo maanta xafladda halkan ku qabatay oo Dahabshiil inoo soo bandhigtay, wax badan oo runtii ay qabteenna waa jirtaa, oo hadday ahaan lahayd sida Cali uu sheegay ama Cabdiqani uu sheegay, arrimaha bulshada ka mid ah sida dhakhtarka oo kale, oo aanu ognahay qaybta TB-da inay culays gaara sii saareen oo ay firgarayaan. Waxaa weeye innagu reer Laascaanood baynu nahay, magaalada Laascaanood baynu joognaa. Wixii horumar u keenaya inaynu soo dhaweynaa waa muhiim weyn.
Adeega eDahab wuxuu shirkaddu ku bilowday Somaliland 2014-kii dabayaaqadiisa, iyadoo adeegu maanta joogo dhammaan magaalooyinka dalka, Looyacado ilaa Laascaanood iyo goob kasta oo ganacsi oo ku taalla, iyadoo adeegu ay qaateen muddadaas in ka badan 100,000 oo isugu jira macaabiil iyo meherado. Shirkadda Dahabshiil hore sidii horeba looga bartay adeegan hufan ee raaligeliyey, maantana waxa ay u diyaarisay macaamiisha eDahab adeegan taageero customer support oo 24 socna, wuxuuna macaamiilku soo garaacayaa 111 ama waxuu macaamiilku tegi karaa dhammaan xarumaha Dahabshiil iyo Somtel iyo xarunta guud ee Dahabshiil oo ku diyaara shaqaale loo carbiyey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay boqorro, salaadiin, aqoon-yahano oo dhammaantoodba soo dhoweeyey adeegan eDahab ee shirkadda Dahabshiil ay soo bandhigtay.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo eDahab oo laga furayo magaalada Ceerigaabo. In badanna aynu ka maqlaynay in la bilaabay sanadkii hore, sanadkan ay suurto gashay markii ugu horreysay inuu magaalada yimaado. Waan soo dhaweynaynaa shirkadda Dahabshiil, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa had iyo jeeraale dadaalka badan ay ugu jirto in ay maamiisheeda ama macaamilku siduu kolba ku soconayo in ay aada u hormariso. Waa shirkad wadaniya, waa shirkad waxyaabo badan runtii wixii ka soo baxay ay dadka ka hesho wax badan bay dub inoogu celisaa.
Qoladan Dahabshiil nin badan baynu ka dhegaysanaynay oo ka daawanaynay telefishinka. Maantu nasiibkii noqday innaga in halkan laga furo. Arrintan waa arrin muhiima, wax weeye howlyari oo arrintii wixii walba inoo sahlaysa weeye.
Lacagtaadii ku shubo, Yurub ka qaado, dalka oo dhan ka qaado, meel kasta waa lagu soo dhigaya, adna waad ku shubaysaa.
Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladan muhiimka ah ee lagu dah furayo e-dahabka gobolka Sanaag. Runtii shirkadda Dahabshiil waa shirkad weyn oo mug leh oo miisaan leh, adeegyo badanna u qabata dadkeenna iyo bulshadeenna. Adeegan ay maanta soo kordhisay ee sanadkii hore ay bilowday, maantana maraya Sanaag, waa adeeg aada u wanaagsan, waa adeeg aynu u baahannahay. Waxaanan farayaa mujtamaca ama bulshada reer Sanaag inay ka faa'iida. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo shirkadda Dahabshiil oo wasaarad ahaan nagala qayb qaadata horumarinta adeegyada caafimaadka.
Shirkadda Dahabshiil oo horeba looga bartay adeegyo hufan oo lagu raaligelinayo, maantana waxay diyaarinaysaa macaamiisha eDahab adeeg taageero customer support 24 saacadood inaad heli karto meel kasta iyo goob kasta ood joogto, iyadoo macnaheedu taas laga gudbayo xafiisyada Dahabshiil oo hore u ahaan jiray qaar u shaqeeya system ban ah oo la xidho 5:30. Systemkan wuxuu inoo saamaxayaa inaynu isticmaalno eDahab, kadibna aynu isticmaalno xisaabta inooga furan Dahabshiil Bank, isla markaa inagoo samayn karna inaan wax ka xawilno, lacag ka qaadanno. Sidoo kale waxaynu ka heli karnaa kaashashka iyo lacagaha aynu u baahannahay dhammaan goobaha ay ka furan yihiin Somtel iyo Dahabshiil Group.
Shirkadda tan aynu iminka halka kan u fadhinaa ee xafladda tan arrinkeedu ku saabsan yahay, halka ay ka soo bilowday maalintii aynu waddanka nimi ama aynu soo gallay halkay ahayd ilaa iyo maanta sida ay ula soo socotay ee ay ula
Balyanaya Maxamed Siciid ama shirkadda Dahabshiil waa shirkadda ugu badan ee dadka caawisa ee wixii waddanka ay ka macaashtay waddanka dadka wax kaga soo celisa.
Oo innaguna aynu isticmaalno, waananu hambalyaynaynaa, waanaynu isticmaalaynaa, waanaynu tijaabinaynaa bal isticmaalkeeda. Kolley iminka waxba ka sheegi mayna, dee waxay la soo baxdo maynu ku abaalmarin doonnaa.
Iminkana wuxuu ku soo kordhiyey eDahab. eDahabkuna markii hore baanku dee mar wuu kaa xidhmi jiray, mar wuu furmi jiray, wakhti buu lahaa. Wuxuu ku soo kordhiyey iminka eDahab oo aan isagu wakhti lahayn, oo adigoo gurigaagii jooga aad ciddii meel kastaa kaa joogtaba aad u diran karto wixii aad doonayso.
Somaliland way baahan tahay manfaca. Waxaynu ka aragnay si adkaynu ka aragnay goob kasta iyo meel kasta iyo goor kastaba waa hanti aad jeebka ku sidato aad leedahay. Marka waxaan leeyahay la soo dhaweeyo.
Ku jiray maantana waa in nasiib wanaag in aan eDahab aan halkan gobolka Saaxil ku soo dhaweeyo. Waxaan leeyahay shirkadda soo dhowaada. Runtii aad baan idinku hambalyaynayaa. Waa technology horumar leh, waa technology fudaydinaysa adeegyo fara badan.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo gobolka Gabiley ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo shirkadda Dahabshiil Group ku soo bandhigaysay adeega eDahab. Munaasibadan oo ka qabsoontay Hotel Xaaji Askar ee magaalada Gabiley.
Waxay qayb ka qaateen jidka Togwajaale iyo Kalabaydh. Sanadkii 2014 waxay qayb ka qaateen isku xidha Arabsiyo iyo Allaybaday. Insha Allahu tacaala sanadka 2015 waxaan rajo ka qabnaa in gobolka Gabiley ay gacan ka geysan doonto baahiyaha kala duwan ee ka jira. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Xafladana saasay noogu xidhan tahay. Asalaamu calaykum.
Aad qofkan iyo maamuli karo, waxna kala bixi karo, waxna akoonka qof kale ku shubi karo, akoonka qof kale waxba lagama soo saari karo, qof kale unbaa maamulaya. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, horta eDahabka meel kasta waad ka heli kartiin. Waxaan ku faraxsannahay maanta waa furitaankii adeegu isagoo 2 bilood jiray inaanu ku faraxsannahay xilligii loogu talagalay meel walbana laga heli karo. Imika waxaan kusoo dhaweynayaa barasaabka daada yar leh, Mustafa Cabdi Ciise, kusoo dhawo.
Halkaa mareen xagta hotel isbedelka markaa uu gabagabeeyahay, taasi waa uga fadhinaa. Keligoodna maaha, kambaniyada halkan jooga oo dhan way ka gacan adag yihiin inay dadkan dib wax u soo celiyaan. Degmada khaasatan weli ma arag degmada ganacsatada joogta qaar ka gacan adag, weli ma arag xitaa turka Telesom.
Dhinaca waxqabadka laga hadlo waa wax waajiba weeye oo qof kasta oo ummaddan ganacsi ka maaragtay ka ganacsada Ama wax ka iibiya ay waajib ku tahay ummadda inay soo celiyo. Waan qabaa inaanay door wax ku oola ama firfircoon ama kaalin muuqata xagga dhinaca waxqabadka aanay ka gelin Dahabshiil Group. Gabileyna waxaa looga fadhiyaa bal eDahab baa loo bixiyaa 1 kilomitir inay sameeyaanoo eDahabka loo bixiya ama Dahabshiil Group loogu magac daro. Taana waan maaragtay waan uga codsanahay.